Markaad maqasho dal Soomaaliyeed baa la gadanaya, ummadda Soomaaliyeed dareenkeedu had iyo jeer wuu kacaya, waayo waa wax ka awow ka awow inagu dhisnaa. Marka horta taa aniguna waan la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Gaashaamo. Ka awow ka awow waxaan ku garaadsaday iyadoo la leeyahay dhul Soomaaliyeed yaan Amxaara qaadanay. Horta taa Soomaali oo dhan baa wada qabtaa. Waxaan kaloo ku kacaamay iyadoo la leeyahay buuraha Sheekh macdanta ku jirta haddaynu marun soo saarno iyo badda haddaynu ka ganacsanno, marun bandhiisha fakhriga tuuri lahayn. Marka horta intaaba waan dee soo joogay. Haddaad iga weydiiso heshiiskan maanta Somaliland ay ku kacaantay amba ay ku dhaqaaqday, runtii anigu waan soo dhaweynaya. Horta qof kastoo Soomaaliya mar kasta wuxuu door bidayaa midnimada Soomaaliya haddii la helayo. Mar kasta horta waa doorka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed weliga raadinaysay. Dhibka iyo xanuunkana kala gaadhay inaguma bilaabmin maanta. Ilaa 1884 markii ummadda Soomaaliyeed shanta gobol loo kala qaybiyey, xanuun weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed loo gaadhay. Waa waxaynu maanta salka la dhigi la'nahay. Marka horta xanuunkaa ummadda Soomaaliyeed generation generation way qabtay, si ay uga baxdana waa la raadinayay. Marka mid yidhahda isu tag, kala go, kala gurasho, kala lahaansho, nin walba sibuu u eegay. Marka horta runtii Cawle waxa weeyaan, anigu markaan gaar isaga hadlo, isbedelkaygu waxa weeye hadba meeshii aayo Soomaaliyeed ka dhismi karayo ee dan Soomaaliyeed laga suurtogelin karayo ee nabadaysan in horta ummadda Soomaaliyeed laga bilaabo mustaqbalkeeda. Gaar ahaan Somaliland oo kale maanta waxay buuxisay kaalmooyin badan oo laga qayb qaadan karo, laga dhisi karo ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda, isutageeda. Marka kolleyba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa la wada rabaa, laakiin annagu waxaanu jecelnahay in laga bilaabo aasaaskeeda halkay markii hore ka bilaabantay oo ahayd Somaliland. Horta laba arrimood baan noo cuskanayaa. Horta wadan gobol markii hore la midoobay Soomaaliya, walaaltinimo kula midoobay, dowladaha jiray oo door biday unity, axdi qaran oo ahaa ayaa horta markii hore axdiga lagaga baxay. Dabeedna Somaliland waxay la soo noqotay wixii ay ahaan jirtay markii hore. Marka horta guud ictiraaf bay raadinaysa muddo dheer Somaliland. Maanta dhawaaqa ka baxaya adduunka ilaa China ilaa Thailand la leeyahay Somaliland iyo Etoobiya ma heshiin karaan, murankaa laftigiisa ayaa guul ah Somaliland. Markaad ka hadlayso international platform amba adduunka inuu ku magac dhabo kugu dhawaaqo, had iyo jeer inta badan laguma helo walaaltinimo iyo kalgacal iyo Soomaaliya sidan yeel. Tallaabada ay Somaliland qaaday maanta waa tallaabo ay ku hortimi adduunka oo dhan, ilaa Maraykan ilaa UN-ta. Marka qodob kasta oo Soomaaliya fogeynaya, Somaliland soo dhaweynaya, hordhigaya international community-ga oo Somaliland ku dhaqaaqdo, bad hadduu yahay, buura hadduu yahay iyo dad hadduu yahay in la iibiyaba, inta waa soo dhaweynaya anugu. Horta waxaan ku noqonaynaa cadow hadduu jiro, dekadda Xamar Turki baa laga iibiyey, airportka Turki baa laga iibiyey, hosbitaalka Digfer Turki baa laga iibiyey, Xalane Turki baa laga iibiyey, hawada waa la iibiyey. Ammaanka Somaliland Soomaaliya waxaa gacanta ku haya waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Burundi, waa Ruwandi iyo Uganda. Ammaankii nafteennii dowladda Soomaaliya way iibisay. Waxay kaloo iibisay sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii bay iibisay. Markaa dowladdeena jirtay ayaa horta wax allaale waxay heshaba iibisay. Maanta xitaa inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, hadaladooda waa la iibsaday. Hay'ad kale ayaa tirahda marna wada hadla, marna kala dhaqaaqa. Marka horta Soomaali waxay reebtay ma jirin. Haddana iibka may bilaabin. Dagaaladii sokeeye markii uu bilaabmay, Muqdisho waxaa laga iibiyey wayriskii oo dhan baa laga iibiyey, xadiidkii isku xidhiyey biraha oo dhan. Waxaan la iibin markaa meesha ma jirto. Marka horta dadkii ka naxayay ayaa horta iibkan bilaabay, Somaliland ma bilaabay. Horta marka Etoobiya ka hadlaysa, Balidoogle iyo Mareerey agagaarkaas oo dhan 40,000 oo Itoobiyana maanta ilaaliya. Waa qodob. Markay noqoto Etoobiya xiriir ka dhexeeya Somaliland kama duwana koonfurta Soomaaliya ee xiriirka ka dhexeeya Kenya. Qolo waliba vertical integration amba waxay suurto gelinaysaa halkay population badan ku og tahay. Marka xiriirkaasi horta wax alaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, Cawilow. Su-aasha meesha taalle waxa weeyaan, marka qofka reer Somaliland uu qalin qaato ee uu garto inuu isna wax saxeexo, muran badan iyo qaylo badan baa ka dhexesha. Kamaynaan maqal markii madaxweyne Farmaajo 5000 ee inan ka iibiye Eritrea, kamaynaan maqal qaylo. Kamaynaan maqal madaxweynaha Xasan Sheekh markuu 200 ee hablood u diray Sacuudiga, lagama qaylin. Markii qalin ay Somaliland qaado ayaa horta qaylo noqota. Laakiin Etoobiya ayaan maanta recordkeena saarana. Etoobiya hore waan u sheegay ummadda Soomaaliya sas bay ka qabtay. Saskaanu ka qabnayna idinkoo qura kamaydaan qabin, annagaa la nool ilaa Gaashamo ilaa Awaare la deganin. Saskaanu ka qabnay Etoobiya wuu ka badan yahay Kiina. Laakiin maxaa yimi meesha? Waxa yimi 120 milyan oo degaana oo ku haya Somaliland iyo fursad dhaqaala meesha timi. Somaliland Indian Ocean bay ku taalaa.
Somali Ocean iyo badankan ku taala, Sacuudi Arabiya oo dhan baa u dhow, Itoobiyana consumers wey. Markaa Somaliland waxay raadinaysaa had iyo jeer in la yeelato xidhiir dhaqaale. Xidhiirkaa dhaqaale ayaa keenaya inay isku xidhmaan. Laakiin qodobka ugu weyne meesha yaalla, Cawilow, waxa weeye Puntland waxbay saxeexataa, Galmudug waxbay saxeexataa, Hiir Shabelle waxbay saxeexataa, maxaan ku rahdaa, Puntland waxbay saxeexataa, Xamar waxbay saxeexataa. Ummadda Soomaaliyeed marnaba kama qayliso. Ummadda Soomaaliyeed qayladan ka imanaysa waa qaylo qabiil oo isu bedeshay qaran wey. Nin qabiil shaarkiisii gashan ayaa qaran isu dabay oo doonaya markaa Somaliland inuu yidhahdo qayb waxaa u leedihiin kasoo doonta Muqdisho. Qodobka ugu weyne markaa maanta meesha yaalla waa caynkaa wey. Somaliland ari ma dhoofin karta, gaajo u dhinta. Somaliland ma tegi kartaan, xaramkii nala jooga. Somaliland baasaboor ma qaadan karta, noo kaalaya. 4 milyan oo qof oo cunaqabatayni saaran tahay oo har iyo habeen loo cagasho tukuleynaya ayaa meesha yaalla. Ummadda Soomaaliyeedna iskaashi waxay ku gashay markay noqoto qaranka Soomaaliya, gaar ahaan beesha reer Xisaaq, inay culays aanay qaadi karayn saaraan. Waana wixii markii hore ina kala kaxeeyey. Waxaanoo qayli bad yaroo 20 mitira maaha, qayladu ka weyn 20 mitir. Hadda haddaynu se ku noqonno baddii la iibiyey ee Somaliland iibisay, maaha baddii ay liisgaraysay ee 20-ka mitir ahayd. Haddaynu dee u raacno sharciyada adduunka, waxa weeye su-aasha imanaysaa: Somaliland ma socodsiin kartaa mise ma socodsiin karto? Mandatekaas horta waa wax laga doodi karo. International community waa ka hadlay, UA waa ka hadashay, European Congresskeedu waa ka hadlay, qoladooda ka hadashay. Laakiin fundamentalka meesha, Cawila, la isku challenge garaynaya waxa weeyaan Somaliland go'aan ma qaadan karta? Kaa weeye qodobka meesha yaalla. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Somaliland labadoodu keliya go'aan ummad Soomaaliyeed ma qaadan karaan. Go'aan ummad Soomaaliyeed waxaan u qaadan karaan, inta badan Soomaalidu waxay ku heshiisa waa brogaraamo iyo waxoogaa gunooyina iyo waxoogaa dhaqaalaha. Laakiin fundamental aasaaska labadan wadan amba labadan gobol ay ku kala tageen waxa weeye midnimadii hore iyo iskaashigeedii hore. Ilaa la saxo, wax allaalo wax Soomaali ka heshiisa oo ka dhex dhici kara haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh iyo Somaliland ma keeni karaan madaxweynayaashoodu in la heshiiyo, go'aanna ma qaadan karaan, iyagoo meel fadhiya ma duugi karaan, waayo fundamental waxa qaldan aasaaskii ummadda Soomaaliyeed isugu timi. Soomaaliya xidigtu waa shan, labaynu inagu leenahay, labadii shuraakoobay ayaa qalad ku dhacay. Ilaa kaa la saxana Soomaali heshiin kartaa ma jirto. Ma la sixi karaa? Haa, waa la sixi karaa. Horkac bay u baahan tahay, isfaham bay u baahan tahay, kalgacal bay u baahan tahay, walaaltinimo bay u baahan tahay, miis in la isugu yimaado faahanta, wax ii qar wax kuu qaray isugu baahan tahay. Horkac bay u baahan tahay, waa la sixi karaa. Laakiin ilaa aasaaskaasi uu saxmo maanta lama sixi karo. Su-aasha meesha kale taalla waxa weeyaan dadka reer Somaliland haysta walaaltinimo xitaa hadday wax ku sixaayeen yay la saxaan? Halkan Jubbaland baa joogta, Puntland baa joogta, Hiir Shabeellaa joogta, Galmudug baa joogta, Hiiraan baa joogta, macawista iga dhacday, macawista isaa, wixii oo dhan baa halkan wada jooga. Horta haddaad ku noqoto madaxweynaha hore Xasan Sheekh, dekedan Berbera ee Dubai iyo tan Puntland iyo tan Muqdisho intaba isagaa saxeexay. Hadduu madaxweyne wadan jiray, horta isagu ahaa qalanka isagaa haysta. Somalilandna waxaanu isagu ogeyn ma saxiixi karto. Horta qodobka meesha yaalla waa kaas weeye. Ta kalee jirta waxa weeyaan, anigu waxaan arkaa political in Somaliland la doonaya in hog mar labaad Lagu rido.
lagu rido.
Waxaa ku riday annaga wax laysla wada ogaa oo madaxweyneyaashu isla ogaayeen ayaa gunaanadkeedii kadanka loo keenay Somaliland si ummadda Soomaaliyeed dhan loo tuso ya inay yihiin dad aan dalka ka naxayn. Dadkana dad wax badan og ma hayaan. Ma ogeyn dekadii Xamar la gaday, airportkii Digfeer, Xalane, ammaankii, hawadii, biyihii iyo dadkii koonfurta Muqdisho intaa warna ma hayaan. Marka annaga olol socda baa nalagu keenay meeshan. Ta kalee jirta ee u baahan dadkeenu inay fahmaan, Etoobiya Maraykanku wuxuu ka furay waxa la dhaho command center, centerka ugu weyn ee militarigu fura. Somalilandna waxa waaye wadamada ugu dhow dalka Carabta, amba tradekan adduunku maro, amba Yaman, amba Cumaan, amba meeshan la isaga goosho. Ma dhici karto dowlad Etoobiyana inay halkaa intay soo fadhiisato adeeg bulsho ka samayn karta. Realityga hadhowta markay noqoto badahan Soomaaliya, iska daa inay Soomaaliya iyo Somaliland ilaalinayaane, adduunka oo dhan baa ilaashanaya. Waa trade route wey. Muslimiin baa ilaalinaysa, adduunka oo dhan baa ilaalinaya. Etoobiya inay dab kale iyo waali ku keenta mooyaane, horta kuma keenaysa nasteexa iyo wanaag. Mana soconaysa mustaqbalka in dowlad Etoobiyana oo maraakiib lihi meesha yimaadaan. Ta kale ee jirta waxa weeyaan maraakiibta adduunku satellite flag waxeeda way qaataan. Marka baad kalaysanaysaa, calan baad saaranaysaa. Halka haddaba loo hamiye digleeyahay ee caawa dhan socota waxa weeye adduunku wuxuu isu bedelay economical security. 90% Soomaaliya waxay maanta ku shaqaysataa Waxa weeye waa security in la sameeyo. Budgetka Xamar baan eegay 2023, waxay soo saareen 18 milyan. Somalilandna 480 milyan bay soo saartay. Ma garatay? Dhaqaalaha ugu badan ee maanta Soomaaliya gacanta ku haysa waa security, waa ammaan iyo difaacid iyo ka hortag iyo ilaalin wey. Adduunkuna budgetka imika soo socda 2024 wuxuu badanaya in badaha la ilaaliyo, maadaama Ukraine iyo wixii ka dhacayna ogeyn iyo Rush iyo routeskan. Markaa Soomaaliya focus baa saaran. Focuska saaran waxa weeye amba caymis ha noqoto oo kacaya, amba ha noqoto maraakiib meesha isaga gooshta. Muhiimaddu waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed hantideedii. Marka u dambaysa ummad Soomaaliyeed iyo hantideedu noqonaysa. Laakiin Cawlow, su-aasha ugu weyne meesha taalla waxa weeye borderada iyo coastiga Soomaaliya waxay leedahay 204, 2450 kilomitr wey badeeda iyo regionkeeda. Boqol iyo 1280 waxay maraan Somaliland dusheeda. Routeka ugu weyn ee ugu cajiibsana waa Somaliland dusheeda. Ilaalintiisa door weyn waxaa ka ciyaaraysa markasta waa Somaliland. Iskaashiga loo kala cararaya Etoobiyana waxaan ka jeclaa Soomaalidu wax ku heshiisa, laakiin waa haddii sida saxdaa loo maro. Laguma helayo Somaliland ha dhaqaaqin oo ha neefsan, adhi ha dhoofin, baasaboor ha bixin, xaramka ha tegin, waxa seexiixin. Laguma helayo, laguma helayo. Isaaq baa Soomaalida o dhan lagu soo jeedinaya, loo arkaya cadow ama xaaro oo kale loo arkaya ee Oromo. Taana laguma heli maayo. Ummaduna waa inay fahantaa in fursad weyn ay ku jirta Etoobiya 120 milyana. Su-aasha kale taale wey waxa weeyaan Jabuuti 90% baa uga soo daa. Jabuuti maa muran la geliya wadankeeda? Anigu weliba Somaliland waxaan fari lahaa Etoobiya 20 mitir siisane, adduunka o dhan wada 20 mitir siiya, waayo marnaba bad Soomaalida cid qaadan mayso, laakiin waa laga ganacsanaya. Maxaa looga ganacsan waaya? Baddu meesha weligeed fadhida. Annagu waxaan aaminsanay inaan Soomaalida inteeda kale uga dareen badannahay dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka hadlaysaana qodobkii lagu kala qaybiyey Soomaaliya, Etoobiyana qaadatay, Kenyana qaadatay, Faransiiskuna in qaatay, wuu ina wada damqaya. Waxaan xasuustaa bere dhexdaasoo Kenya ay ku leysay geelay, geel badan ku wada toogan jirtay wadanka ereyada Mareexaanku dego. Yacni qof kasta oo Soomaalida ka jirjircoonaya, laakiin jirircada iyo nacaybka loo qaba Amxarada yuu noqon shay kale oo qeexaya in Isaaqna lala coloobo.
Yaa la coloobay Isaaq?
De horta dhegeyso, duurxulku wuxuu dhacay ukaadi ukaadi. Soomaaliyey duur xulin war Etoobiyanu necabnahay, la colaadnahay. Therefore Isaaq haddaa la shuraakowdaan ka mid baa tahay. Eeg siduu u dhacaya hadalka Soomaalida waa sidaas. Taasina mid soconaysa maaha, mid Somaliland sii fogeynaysa weeye. Laakiin waynu isla garanay cidda dhul inaga haysata, cidda cadowgeenna ah waynu isla garanay. Etoobiyana annagaa kaaga dhul badan, annagaana kaaga degaan badan oo weligay joognay, xanuunkeedana annagaa la nool, abaaraheeda iyo dhaawacooda annaga nagu dhacaan, ka awow ka awna annagaa deganayn, waanu ognahay waxay yihiinba. Laakiin iyo inaan noqonin qodob aynu isugu duur xullo. Horta 120-ka milyan weligood waa joogeen meesha. Siday 120-ka milyan Kenyaati u joogeen xidhiir la lahayn ayuunba iyana u joogaan. Adduunku baacimu jir wuu dhex maraa. Etoobiya horta hal qodob baa jira, Cawlow. Etoobiya waxaa haysataa Jabuuti, waxaa haysataa Eritrea, waxaa haysataa Kenya. Horta bad la-aan ma haysato, population bay haystaan, meel aanay wax kala soo degi karaynin ma jirto. Etoobiyana waa dowlad khibrad badan leh, waxaasoo muslin oo ku xeereersan oo ilaa Cumaan leh oo ilaa Dubaay leh oo ilaa Yaman leh, dowlad u bareeri karaysa oo cadaawad la qaadi karaysa maaha. Burburkii Soomaaliya ee kaga dhacay ya ayay horta weli kasoo kaban la'day. Laakiin cadow haddii loo arkayo Soomaaliya Etoobiyaan, waayo madaxweynihii 2006kii 100-ka kun ee Etoobiyaanka Xamar soo geliyay ee ku laayay kunka milyan, 100-ka kun ee Hawiye Xamar ku laayay yuu ahaa? Nin naadeerkaaya buu ahaa, Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa. Ma garata? Taasiba waxayd markii ugu horreysay ee nin Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, ciidan Etoobiyana keenay. Isku soo wada duub, hal qodob unbay Soomaaliya ku heshin kartaa: war ka daaya nacaybka Isaaq, war ka daaya nacaybka Somaliland. Haddii la doonayo Somaliland in Soomaali aayaheeda la helo, cid walba Soomaalinimo way rabtaa, kalgacal way u haysaa iyo wanaag, laakiin sixitaan baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaalida inay saxdo, inay isku wiirsato oo isjareexayso oo isfadeexadayso oo iscaydo, waxa ugu wanaagsan inay isu garowdo. Somaliland garowshiyay u baahanta, Isaaqna garowshiyuu u baahan yahay. Garowshiyaha marka la helo ayay Soomaalida inta kalena garowshiyaha laloo hor fadhiisanaya. Inta laakiin ay tahay waxba ma samayn kartid, waxba ma qaban kartid, colaaddu way sii fogaanaysaa. Inta aad leedahay Oromo aad u gasho, Etoobiya aad wadataa, anna dood lamid aan kuu keenaya, waxba socon maayaan. Warniyo halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Soomaaliya hore moo soconnaa.